Maamulka shirkadda socdaalka ee Bariya Galbeed ayaa habeennimadii xalay munaasabad casho sharafa ugu sameeyey magaalada Hargeysa koox kubadda cagta ah oo ku ciyaarta magaca shirkadda socdaalka Bariya Galbeed oo ka dhisan gobolka Awdal, halkana u soo gaadhay ka qaybgalka koobka lagu xusaayey xuska maalinta dhalinyarada Somaliland. Munaasabadda casho sharafta ahayd waxaa goobjoog ahaa maareeyaha shirkadda Bariya Galbeed, maareeya ku-xigeenka shirkadda, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan labadii isuduwe ee ka horreeyey. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalka isu daba maray Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, maareeyaha shirkadda Bariya Galbeed, iyo Maxamed Abshir Daahir, maareeya ku-xigeenka shirkadda, kuwaasoo ku dheeraaday sida ay u garab taagan yihiin dhalinyarada dhan kastoy ahaataba iyo kaalinta ay kaga jirto horumarka dalka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Somaliland raacdo, Somaliland oo dhan sidii ay Bariya Galbeed u noqon lahayd baynu falowgeed qabanaa. Runtii waa shirkaddu, waa shirkad dhalinyaro, waa shirkad shacab, waa shirkad dowladeed, waa shirkaddii waddanka weeye Bariya Galbeed. Fikirkeedu waxaan ugu talagalay, adduunka way caawiyaan dowladuhu, transportationka way caawiyaan. Waxaan ugu talagalay ilaa iyo diyaaradda inaynu keenno, ilaa maraakiibta inaynu keenno, halkan ku joogi mayno. Waxaan idiin ballan qaadanaa insha Allahu inaanu idinka mid noqay. Waxaan idiin ballan qaadanaa in baahiyo badan oo aad leedihiin wixii aanu dabooli karin, waxaanan dabooli karin awood uma lihi, laakiin wixii aanu dabooli karayno in aanu insha Allahu aanu idin daboolno. Waxaan idiin ballan qaadanaa inaan magaciina dhisno. Waxaan idiin ballan qaadanaa meel kastaanu sheegan. Iminka waxaanu samayn doonaa boodhadh tiimkani ka mid aanu samayno oo gawaadhida ku dhedhejino. Dadku anaga, dadku dadka iyagaa soo saara, waynaysa soo saaraa.
Loo asteeyey ee ay wada ciyaaraynay kooxda ee dowladda hoose ku ciyaaraysay gobolka Maroodijeex. Runtii nasiibka unbaa dee guusha siiyey, laakiin waa wada daawanaynay. Runtii ciyaar aad u qurux badan baad soo bandhigteen. Marka laisbarbar dhigo da'diinna iyo runtii kooxda aad la ciyaarayseen oo kooxihii u ciyaari jiray gobollada Hawd iyo Hargeysa Maroodijeex u badnaa, oo ahaa kooxo runtii in badan in badan soo ciyaaray, haddana ciyaar aada u wanaagsan runtii oo aad kaga gacan sarayseen 80% baad la ciyaarteen. Waan idin hambalyaynayaa runtii, waxaan idin leeyahay meel wanaagsan baad marinaysaan. Annaga farxad bay noo ahayd runtii. Ciyaarta gool in la kala badiyaa qiimo badan ma samayso dadka qiimeynaya kubadda runtii, laakiin ciyaarta la ciyaaraya ee raali gelisa tarabuunka iyo dadka daawanaya baa qiimo leh. Waxaad leenahay soo dhawaada Barya Galbeed, mar walba waa idin garab taagan tahay. Sidoo kale dhallinyarada Somaliland waxa weeyaan sportska mar walbay garab taagan tahay. Ma aha runtii kooxdan oo keliya, shirkaddu gobol kastay joogaan runtii shirkaddu waxay u fudaydisaa markay ugu yar tahay inay marka ay doonayaan runtii inay gobol ku soo ciyaaraan inay gaadhi ay ku safraan ugu deeqdo.
Madashaasi waxaa si diiran uga mahad celiyey hoggaanka kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda Bariya Galbeed iyo mas'uuliyiin ka soo shaqeeyey wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Awdal iyo haldoor ka soo jeeda gobolka Awdal.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo ay noo qurxiyeen oo sidaan inoogu galeen shirkadda Bariya Galbeed. Waxa weeyaan lama soo koobi karo oo kow iyo laba lama odhan karo shirkadda Bariya Galbeed waxay noo qabteen, xataa ma koobi karo.
Shirkadda aad baad u mahadsantihiin. Waxaa in ka badanna insha Allah waa layniga fadhiyaa. Tusaalena waxaad u noqotay shirkado waaweyn oo maanta dhaqaale iyo wax walba ini dheer oo ku dhiiran waayey inay dhallinyarada maanta dhibaatooyinka ku xeeran dhallinyarada Somaliland ay waxba u qaban waayaan inaad inagu u qabateen.
Koox hadda ku soo biirtay tartanka heerka koowaad ee ciyaaraha gobolka. Waxaa sharaf leh hogaamiyaashooda ama tababarayaashooda ku tarengareeyey isku xidhnaanta iyo kalsoonida ay ku ciyaarayeen maanta.
Gabagabadii waxaa soo xidhay munaasabadaasi casho sharafta ahayd isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, waxaanu shirkadda Bariya Galbeed uga mahad celiyey mashaariico waaweyn oo ay ka fulisay gobolka Awdal iyo sida ay ugu dhiiratay.
Bariya Galbeed waxay noo suuro gelisay waxyaale ay qaban waayeen shirkadihii ka waaweynaa. Waxay noo suurtogeliyeen in Serie A-da 12 kooxood oo ka mid ahaa ay noo fuliyaan ciyaartii ay wada ciyaarayeen ama kulannadii ay yeelanayeen.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.